Codkan 88,000 ee cod ee gobolka Gabiley yaalla loo tartamayaa, adiguna waxaad ka soo jeedaa degmada Allay Baday oo ah degmooyinka uga faaca weyn leh.
Waxaan leeyahay kolley degmadii Allay Baday waxaa ka soo jeeda mudane weyn, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Iyadoo aynu ogeyn in magaranaysaa guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ay u tagtay xisbiga Waddani, isla markii la arkay waxaynu ka dhex muuqday habeennimadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, isaga oo ka dalbaday inay ansixiyaan gobolnimada Gabiley una gudbiyaan golaha baarlamaanka. Isla markaasina waxaa ka bilaabmay magaalada Gabiley markii uu gudbiyey madaxweynuhu damaashaad loogu daba ama loogu sacabtumayo madaxweynaha qaranku inuu keenay gobolnimada. Aduu sidaad u aragtaa?
Guddida dabagalka gobolka Gabiley xaq waxay u lahayd oo ay dee say warbaahinta ka sheegtayba sifo kastoo ay gobolnimada Gabiley ku heli karto inay mucaaridkana la kulmaan, muxaafidkana la kulmaan.
Halkan waxaa igula sugan Khadar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Khadar Jannaale, isla markaasina ka soo jeeda degmada faca weynle ee gobolka Gabiley ka mid ah ee Allay Baday. Haddaba Khadar Jannaale oo aannu halkan kula kulannay ayaannu wax ka weydiinaynaa bal gobolka Gabiley cidda hor taagan iyo welibana caqabadaha hor taagan gobolkan Gabiley iyo sida looga gudbi karo. Yaa soo celiyey gobolnimada Gabiley? Yaa soo gudbiyey? Ayayse sugaysaa in ay ansixiso gobolnimada Gabiley? Khadar Jannaale oo jawaabahaasi aan ka suganno ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Bismillah. Cabdisalaan, kolley dee kadis baad igu qabateen, maan filayn. Haddana kolley wixii waajibka ee dee quruxdu ay ku jirto gobolnimada Gabiley in carcartan la geliyay lama qurux badna. Gobolkani wuu dhammaystirtay gobolnimadii Gabiley muddada, maxaan ku dhahdaa, ayay golaha baarlamaanka iminka ay hor taagan tahay. Horta ugu horreynta xisbiga cidda waa la arkayaa, dee libinta qofka biniaadanka lama qariyo. Xisbiga Waddani isagaa kolley lahaa guusha ah in gobolnimada Gabiley dhaqdhaqaajinteeda oo de gobolka yimid oo odayaashii guddida la kulmay. Xukuumadduna waajibkeegii ugu quruxda badnaa way ka qaadatay oo sii deyntii iyo warqaddii madaxweynuhu qorayba dee si official u gaadhay golihii baarlamaanka. Imika golihii baarlamaanka hor taagan tahay. Golihii baarlamaankuna kolley dee waddanku inagu keliya horta intaan gobolnimada looma shaqaynaye, dee horta shaqooyin badan buu gobolku leeyahay, yuu leeyahay golihii baarlamaanku. Markaa iinan ka degdegine, maalintii dhaweydna ajendaha way ku jirtay, laakiin de waa laga reebay. Sidaa darteed kolley yaynan ka degdegine, iyagaa kolley gacanta ku hayee ha la warsugo.
Iyadoo aynu ogeyn in magaranaysaa guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ay u tagtay xisbiga Waddani, isla markii la arkay waxaynu ka dhex muuqday habeennimadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, isaga oo ka dalbaday inay ansixiyaan gobolnimada Gabiley una gudbiyaan golaha baarlamaanka. Isla markaasina waxaa ka bilaabmay magaalada Gabiley markii uu gudbiyey madaxweynuhu damaashaad loogu daba ama loogu sacabtumayo madaxweynaha qaranku inuu keenay gobolnimada. Arrinta aduu sidaad u aragtaa?
Cabdisalaanow, waa runtaa, kolley runtu isma qariso, wax kastaba xaqiiqday taagan yihiin. Horta kolley waxaynu ku jirnaa oo aynu ka war haynaan ognahay dee kolley dalku doorashuu aadaya. Doorasho haddii la aadayana kolley xodxogtanka iyo jiijiitanka iyo isqaqabsigu aad buu badan yahay. Gobolkan Gabiley kolley cod badan baa yaalla, xisbiyada mucaaridkuna ay ku xisaabtamayaan, xukuumadduna ay ku xisaabtamayso. Sidaas darteed kolley dee horta xisbiga Wadani wuu yimid gobolka Gabiley, sifadu doonaa ku yimaadee. Guddiga dabagalkaa dee wuu la kulmay oo taasi ma qarin karno, waa runo, dee meel kasta way ku jirtaa taasi. Laakiin guddida dabagalka gobolka Gabiley xaq waxay u lahayd oo ay dee say warbaahinta ka sheegtayba sifo kastoo ay gobolnimada Gabiley ku heli karto inay mucaaridkana la kulmaan, muxaafidkana la kulmaan. Siday mucaaridka ula kulmeen bay muxaafidkana ula kulmeen. De horta yaa laga degdegine, xukuumadduna qaybteeda way ku jirtay oo dee maadaamay guddida hore u sheegtay inay madaxweynaha la kulmeen oo dee kolle qorshuhu ku jiray, dee way soo socotay oo dee wax waddada ku soo jiray ahayd. Xisbigii mucaaridkuna kolley gobolkii Gabiley uu yimid oo guddidii uu la kulmay. Yarka isyar maandhaafun baa jire, labada dhinacba waa laga wada shaqaynay sidii gobolnimada Gabiley loo samayn lahaa. Xukuumadduna way ka samaynaysay.
Laakiinse waxaynu ognahay in cod lagu tartamayo gobolkan Gabiley, 88,000 ee codkan Gabiley yaalla, in xisbiga Waddani uu doonayo si ugu ansixiyo gobolnimada Gabiley. Fariimahaasina ay ka soo baxayeen golaha Garuuje maalintii dhaweytelo uu fariin soo farayey gobolka Gabiley in ay macaaridku ansixinayaan una soo dhiibayaan weliba xildhibaanka la yidhaahdo Laab Saalax. Arrinkaasina ay isla garteen. Haddaba haddii au isbaahaysiga macaaridku arrinkaasi ansixiyo, codka Gabiley inteen leeg buu ka heli karaa bay adiga kula tahay?
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima su-aashaasi kolley, waa su-aal muhiima.
Waa su-aal kolley aan laga gagaban. Kolley baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, iyagaa wax kasta gacanta ku haya, muxaafid iyo mucaaridba. Kolley de aqlabiyad bay kala leeyihiinoo de kolley sibay ugu kala miisaan badan yihiin. Siday ugu kala miisaan badan yihinba kolley de Gurijo uu hadlayo u lahaa haddaanu ku gacan sarrayno Xasan Dhuxul Laabsaalax baan usii dhiibana. De kolley Xasan Dhuxul Laabsaalax oo keliya gobolka ma soo jeedo, saddex shan xildhibaan baa golaha ka soo jeeda. Gurijaalkaa waxaan ku dari lahaa, aadmay ku cuslaataa Xasan Dhuxul Laabsaalaxood keliyad usoo dhiibteen, hadhow aad ku qabsatiin ood codka baad nagu yeeraysay. Aadmay ka qurux badan tahay inaad shantii xildhibaanba idinkoo ku sharfaya gobolnimadii Gabiley haddaad miisaankii gacanta ku haysiin inaad usoo wada dhiibtiin, hadhowna aad kala xisaabtantiin. Taas baan anu odhan lahaa. Laakiin hal shaksi oo dee xildhibaana yaan keliya la odhanin isagoo keliyaan usoo dhiibanaaye, dee shan xildhibaanoo kalaa ku matale, shantaa loo soo wada dhiibo, gobolnimadii Gabiley ha la keeno, idina wixii dambe idinkaga soo noqda dee eegtan odhan lahaa.
Waayahay, codkan 88,000 ee cod ee gobolka Gabiley yaalla loo tartamayaa, adiguna waxaad ka soo jeedaa degmada Allay Baday oo ah degmooyinka uga faaca weyn leh gobolkan Gabiley. Xan baa jirtaa odhanaysa ree Allay Baday waxay doonayaan inay dhinac isku ururiyaan. Arrinkaasi soo baxayaa adigu maxay kula tahay?
Cabdisalaanow, de waxna waa kaftan, waxna waa reality halkeyga. Degmada Allay Baday waa degmo fac weyn, waa hooyadii halganka sida xaqiiqda la wada ogyaho. Waktigii SNM ay joogtay, dee kolley waa degmo aynan ka sheekayn karin waxqabadkeega iyo tayadeeda iyo tamarteeda iyo codka halkaa yaallaba. Kolley dhalinyar baan arkayey ka hadlaysay oo lahayd degmada Allay Baday waxay ka go'aysaa ama waxay ka tashanaysaa aayaheega gobolka Gabiley. Taasi waa nusqaan. Maantuunbuu dhalayaa gobolkii Gabiley in gobol uu noqdo. Maalinta aynu suganay inuu gobolkii dhala inaan idhaahno waan ka baxaynaa ama waan ka tashanaynaa, nusqaan weyn baan u arkaa. Hadalkaasi hadal caqliga lasoo mariyey lama waahin, lagu hadal laabta ka soo baxay lama qabno. Fikirkaasi kulama matelo. Waxaan leeyahay kolley degmadii Allay Baday waxaa ka soo jeeda mudane weyn, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ma qabo markaa in cid geli ku hadli karto degmada Allay Baday. Marka waa degmo ka ballaadhan. Hadalkaa uu xareeyay yidhina waa hadalkana wada matala, waana ku raacsannahay inaanu farweyne kusoo darnaan ka fikirinabe inaanu go'no ismaanu lahayn annagu.
Ugu dambeyn, maxaad kaga faaidaysanaysaa jaaniska?
Waxaan jecelahay un oo aan kusoo gebagabeynayaa, gobolnimada Gabiley wuu kasbaday intii gobolnimo lagu samayn karayey. Waan arkaya xaq bay u leeyihin Caynaba iyo Hawd iyo cid kastaba xaq ba u leeyahay, lakin de waxa la sameeya character oo waxbaa la qiimeeya, population baa la eegaa, dhaqaalaha ka soo baxaya la eegaa, isku tashi baa la eegaa. Dee degmooyin kale ee la garab dhigayo dee waxaa qurux badan in dee la qiimeeyo, qiimeyn baa wax lagu sameeyaa. Marka wuxuu maan anuu jeclaan lahaa, gobolku aad buu u raftay, waqtigeygana uu marayaaye, yaan laga meeraysane kudhiceega ha la yeesho, isbahaysiguna kudhiciisa ha yeesho, xukuumadduna liminteeda ha sugto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade Gebi.